Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu u yeeray 1600 oo rag ah. Raggan ayaa waxa ay da-deedu u dhexeysaa 18 jir ilaa iyo 30 jir, waana ciidamadii ugu badneed amaba askartii ugu badneed ee qorata dowladda Ruushka, iyadoona dowladda Ruushka ay sheegtay in ay kordhineysaa tayada ciidamadeeda. Ku-xigeenka madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in askartani aan loo diri doonin dagaalka Ukraine. Tallaabadan ayaa timid dhowr bil kadib markii Putin uu sheegay in Ruushka uu kordhinaya tirada guud ee ciidamadooda oo la gaarsiinaya ku dhawaad 2.39 bilyan tirada askarta keedka. Inkastoo uu Ruushka u diiday xabad joojinta buuxda uu Mareykanku garwadeenka ka ahaa ay la galeen Ukraine, haddana waxa ay sheegeen inay ogolaadeen inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan xarumaha tamarta ee Ukraine. Iskudayda muuqda ee la doonaya in lagu beeneeyo Moscow in ay jibisay qodobadii heshiiskaasi. Saraakiisha Ruushka waxay sheegeen in Putin uu sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn Ukraine ay qaadeen weeraro aan calaamad lahayn. Askartan ayaa ah askartii ugu badneed ee qorata dowladda Ruushka tani 2011-kii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.